Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Hersi Cabdulle, oo weli dadaal ballaaran ka wada la socoshada xaaladda iyo duruufaha Soomaalida ku jirta qaar ka mid ah xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya, ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta xabsiga weyn ee Shamiis ee magaalada Jidda, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee xarunta Shamiis, Sayid Faad Shariif, kaaliyaha madaxa qaybta jawaasaadka amaan laanta socdaalka, Sayid Turki Aswaad, kaaliyaha madaxa qeybaha xabsiyada, Sayid Waliid Azarani, iyo madaxa arrimaha ijtimaaciga ee xaruntaasi, Fawaas Alcasiiri. Iyadoo soo dhoweyntaasi kadib uu qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, uu toos ugu gudbay afar qeybood ee xabsigaasi oo ay ku jiraan Soomaalida oo u kala baxa qeybta ragga, dumarka, wiilasha iyo gabdhaha da'da yar oo isugu jira dad tarxiil sugayaal ah ee dib ugu noqoshada dalka Soomaaliya iyo kuwa loo haysto arrimo dambe. Iyadoo sida aanu la soconay in qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay ugu talagashay dadka tarxiilka waraaqaha dib ugu noqoshada dalka Soomaaliya ee loo yaqaan Go Home oo lacag la'aan ah, iyadoo tikidhka ay ka bixiso dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba qunsulka guud dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Hersi Cabdulle, ayaa intii uu kormeerayay qeybaha xabsigaasi ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku jirta halkaasi oo uga xog warramay qunsulka guud xaaladooda nololeed iyo caafimaad intaba, iyadoo kadibna uu mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee xarunta Shimays, iyadoo qunsulka guud uu kulamadaasi ku weeliyey madaxa qunsuliyadda Soomaaliyeed u qaabilsan arrimaha xarunta Shimays, mudane Cabdalle Xaaji. Kadibna uu mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu soo booqday xafiisyada qunsuliyadda Soomaaliyeed ay ku leedahay xarunta Shimays, isagoo si gaara ula kulmay madaxa iyo howlwadeenada qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ka howlgala xafiisyadaasi. Haddaba kormeerkaasi shaqo kadib ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, uu kormeerkiisa uga xog warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Cali Kuus iyo idaacaddaba. Sidaas aad u sheegtay, waxaan safar shaqo ku tegey xabsigaas weyn oo Shimaysi oo isugu jira mid qeybta tarxiilka iyo qeybta sijinka oo dadka xirxiran oo waktiga ah. Waxaan la kulmay qeybta wasaaradda arrimaha dibadda, xabsiga dhexe dadka madaxda ka ah oo ciidanka asluubta ah, immigrationka iyo wasaaradda arrimaha gudaha qeyb ka socota. Sidoo kale waxay leeyihiin guddi la yidhaahdo guddiga caruurta aan dad qaraabada lahayn oo kale, guddi ay leeyihiinna waa la kulmay. Guud ahaan waxay ahayd kuurgelid dadkaas Soomaaliyeed meeshaa ku xirxiran, ama ha noqoto kuwa tarxiilka oo loo soo qabtay khaladaad gaagaaban oo ay waddanka ka galeen sida sharci darro ay ku joogaan, ama ha noqoto kuwa dembiye galay. Sidii duruuftoodan aan u ogaan lahaa, wixii aan kala qaban karana aan kala qaban lahaa. Waxaan mid walba waaxdii qusaysay ayaan kala hadlay, iyagii laftoodii waa la kulmay. Afar meelood baan ka booqday: qeybta haweenka, qeybta ragga, qeybta caruurta oo ragga ah iyo qeybta caruurta oo dumarka ah. Mid walba duruuftoodii iyo waxyaalaha ay taban karaan. Alxamdulilaahi, intooda badan marka laga reebo wuxuun yaryar kiisas aan badnayn, aad iyo aad iyo aad bay u fududayd hawshu. Sidoo kale waxaan cabaar isna warays ka qaaday shaqaalaha qunsuliyadda guud u jooga Shimaysi oo saddex xafiis oon meesha ku leenahay oo waaxyada kala qaybsan, ragga iyo dumarka iyo caruurta ayaan saddex xafiis ku leenahay oo qunsuliyadda uga furan meesha. Saddexdiiba waa iyadana wixii waa ka qaaday, magaranaysaa, xog ah wixii ay uga baahnaayeen qunsuliyadda, ama ha noqoto dukumenti ama ha noqoto wixii kaloo ogolaanshaha, iyadana waa isla soo garanay oo wixii duruuftooda waa kasoo qortay. Dadka meesha ku xiran dhammaantood wixii ay uga baahnaayeen qunsuliyadda iyo wixii ay uga baahnaayeen wasaaradaha aan la kulmay, wixii aan ka qaban karay iyagana waan kala hadlay. Dabcan waxaan ka codsaday qolada dowladda Sacuudiga waaxyadeeda kala duwan dadkaas si wanaagsan in loola dhaqmo, oo runtii si wanaagsan bay ka sheegayaan iyaguna, ama shaqaalaha ha noqoto qunsuliyaddu warbixintooda ama ha noqoto dadka laftooda meesha ku xiran, wanaag badan bay ka sheegeen dowladda Sacuudiga. Hadday noqon lahayd caafimaadka, waxaan booqday cusbitaalkooda, haweenka iyo raggaba waa booqday, cusbitaal fiican ayaa meesha ku yaal iyo caruurta.
Caruurta gaar baan cabaar ula joogay oo waan wareysanayay iyagaas iyo waalidkoodii baan xataa magaranaysaa u kala isla hadalsiinayay qaybtood. Calaa kulli xaal jawi wanaagsan oo dadkaas sidii loo dadejin lahaa in dalkooda hooyo ay ku noqdaan, qaybta tarxiilka, qaybta kalena inta ay ku jiraan ay siay u heli lahaayeen waxbarasho iyo wacdigelin xagga magaranaysaa dhisidda cilmigooda ayaan kala hadlay hay-adihii dowladda Sacuudiga ee aan la kulmay. Dhammaan way iga aqbaleen, inta badan iyagu way qabanayeen, laakiin haddeerna waa kusii taakiidiyey wixii annaga xagga iyaga nagaga xiran oo ay u baahnaayeen, sida dukumentiyada iyo qoraalka in loo dadejiyana waa kasoo ballan qaadnay. Marka safar shaqo oo gaaban oo fiican buu ahaay oo one day ah, yacni 9kii subaxnimo ilaa 3dii galabnimo ahaa oo intaa shaqadaas aan nimanka kula dhex jiray. Aad iyo aad bay usoo dhaweynayeen runtii, wanaag badan ayay sheegayaan hay-adaha dhammaantood. Waxay yidhaahdeen dadka ugu akhlaaqda badan oo maxaabiista noo joogta ugu dhaqanka wanaagsan oo aan wax magaranaysaa shidaa ama ha noqoto marka lasoo qabanayo ama markay yimaadaan ama marka magaranaysaa xabsiga ay ku jiraan, dadka ummadda ugu wanaaga badan oo ugu dhega nugul hoggaansanaanta qaanuunka ayay Soomaalida ku qoreen, ay ii sheegeen. Sidoo kale qolada shaqaalaha qunsuliyadda wakiilka uga ah meeshana wanaag badan bay ka sheegtay hay-adaha dowladdu, oo waxay dheheen wada shaqayntoodu aad baan ugu qanacsannahay, oo hadday noqon lahayd fududaynta dadka marka lasoo qabto xogta keenidooda iyo qofka majhuulka ah oo la garan waayo magaranaysaa xaqiijintiisa, caddaynta inuu Soomaali yahay, si hufan oo wanaagsan bay uga abaal sheegteen ayaga. Marka shucuurtooda iyo soo dhaweynteydaba aad iyo aad bay u fiicnayd oo wadamada ugu wanaagsan xagga wada shaqaynta bay ugu sheegeen. Xataa xagga waktiga iyaguna waa dedejiyaan oo diyaaradeenan Soomaaliya aadaysaa falaydyo badan baa aada oo xagga facility-ga waa fudud tahay. Sidoo kalena documentiga xaggiisa waa la dedejiyaa. Weliba waxay sheegeen muddadii dambe in dardar badan la geliyay, waayo annaga waxaan wareejinay dukumentigii awal loo soo aadi jiray qunsuliyadda Jidda ayaan Shimaysi geynay, tiimbarihii, foomamkii, dukumentigii la qoray oo dhan, kombyuutaradii, wixiiba xaggaan u wareejinay intii aan joogay. Marka kabacdi marka way yidhaahdeen meelihii qaadan jirtay in 25 maalmood, 30 maalmood ay nagu qaadato dukumentiga inuu ka yimaado qunsuliyadda, hadda 3-4 maalmood bay ku qaadataa qofkii lasoo xiray in la gudbiyo oo waddankiisii la geeyo. Marka wanaag badan bay sheegteen. Laba saddex kiis oo yaryaroo dadkii lala-aana markiibaan ku xalinay meesha lafteedii oo dadkii iyo ehelkii.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.